رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii sideedaad. Halkudhegga maanta kelimadeennu waa: walain faatanaa fadlu suxbatihi sala allahu calayhi wasalama xaya falaa aqala min kasbi ajri xajatin macahu sala allahu calayhi wasalam walow kaana mayita. Haddii uu qadarku kugu dhici waayey, haddii uu qalinku kugu qori waayey inaad ka mid noqoto kuwii Nebi Muxamed saxaabo u noqday sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qofka Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam la kulmay walow daqiiqa, rumeeyey, islaamnimona ku dhintay. Haddaad noqon weyday kii wax la cunay sala allahu calayhi wasalam, haddii aad noqon weyday kii wax la cabay, haddii aad noqon weyday kii jihaad fii sabiilillaahi la gala iyo liiclaa'i kalimatiillaah, haddaad noqon weyday markuu waxyi ku soo degaya kii garab fadhiyey ee garab socday, haddii aad noqon weyday, ha ka hoos dhicin arrinku. Hadduu mar sidaa yahay, nabigoo nool haddii qadarku kaa hiiliyey, ha ka hoos dhicin inaad noqoto mid kasbada ama shaqeeya ajir la eg sidii adigoo Nabi Muxamed la xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigu haba noqdo mid meyda calayhi salaatu wassalaam. Cabdulaahi binu Cabbaas baa wuxuu noo warinayaa qiso cajiiba, haba gaabnaatee laakiin aad u macaan. Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay, xadiidkuna asalkiisu waa Bukhaari iyo Muslim. Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, Nabi Muxamed markuu ka soo noqday sala allahu calayhi wasalam xajkii uu xajiyey ee la dhihi jiray xajatulwadaac, waana halka xaj ee uu nebigu xajiyey calayhi asalaatu wassalaam, xajkii uu nabigu saxaabada kula dardaarmayey dardaaran aad u culus, dardaaran aad u xanuun badan, oo waxaa ka mid ahaa: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadkan sanad ku xiga inaanan dib idinla kulmin. Abuubakar baa ooyi doona radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xajka noocaasa markuu nabigu ka soo noqday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la kulmay gabadh la yidhaahdo Ummu Sinaan al Ansaariya, saxaabiyad jaliilada ayay ahayd. Su'aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: Ummu Sinaaney, maa manacaki an taxujiina macanaa? Maxaa kaa hor istaagay oo kuu diiday inaad sanadkan nala socoto oo nala xajido oo macayaga aad noqoto, khayrkaa nala wadaagto? Waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, horta ninkaygii iyo wiilkaygii ayaa ku raacay, laba neef oo gaadiida oo geelah awr ah ayaanu lahayn, mid ayagaa qaatay, xoolo la'aan iyo faqri daraaddeed aanan gaadiid badan lahayn, midna carruurtii bay ooga tageen si aan ugu sii dhaamiyo. Laakiin dardaaranka nabiga dhegaysa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Faidaa kaana ramadaanu ictamirii fiih, hadduu Ramadaan yimaado cumrayso, fa ina cumratan fii ramadaana xaja. Ramadaanka oo la cumraystaa xagga ajirka waxay u dhigantaa xaj. Waa xajkee? Riwaayo kalaa caddaynaysa, waxay leedahay: taqdii xajatan macii, waxay u dhigantaa xaj aad Nebi Muxamed la socotay. Allahu akbar! Xaj aad Nebi Muxamed la socotay sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxay igu keenaysaa jacaylka Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam.
Uu ummadda Nebi Muxamed jecel yahay calayhi asalaatu wassalaam. Abaru bani ddunyaa wa acdamu man shakar wa akramu makhluuqin calaa saa'iri albashar. Bini aadamkuu alla abuuray oo dhan wuxuu ahaa midka ugu baarisan, mid alle ku shukriya oo alle u mahadceliyana midka ugu mahadcelin weyn buu ahaa. Wa akramu makhluuqin calaa saa'iri albashar, makhluuqaadku alla abuurayna midka ugu khayr badan buu ahaa ee ugu naxariista badan ee ummaddiisa u jilca. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Kullu lquluubi ila alxabiibi tamiilu, wamacii bihada shaahidun wadaliilu. Ama addaliilu ida dakarta muxammada saarat dumuucu alcaarifiina tasiilu. Qalbi walba, mu'min walba qalbigii wuxuu u iilanayaa oo u leexanhayaa Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Daliilku wuxuu yahay idaa dakarta muxammada, Nebi Muxamed haddaabad sheegto oo magaciisa la sheego, saarat dumuucu alcaarifiina tasiilu. Dadka Ilaahay yaqaana, Nebi Muxamedna xaqiisa yaqaana sala allahu calayhi wasalam, qiimaha uu ugu fadhiyana miisaamaya oo garanaya, ilinta ayaa ka qubata. Waxaa la yaabay nin cadow muslimiinta uu ahaa, muslimiintu saxaabadu khaasatan siday Nebi Moxamed u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam. Candhuuftiisu dhulka ma dhici jirin, xabadtina dhulka kuma dhici jirin sala allahu calayhi wasalam. Nabiga siday amarkiisa u qaadan jireen intuu saa u fiiriyey ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu min annaasi axada yuxibu axada ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada sala allahu calayhi wasalam. Ma arkin buu yidhi intaan adduun marayay bini aadam ama qof ka jecel qof kale sida ay saxaabada Nebi Muxamed u jecel yihiin Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaan u jeclaan la'nahay adduunka nuurkiisaba, iftiinkiisaba soo nabigeenna ma aha sala allahu calayhi wasalam. Walow lam yakun fi lqalbi xubu Muxammadin lacammat biha albalwa wadaama aldalaalu. Hadduusan walow lam yakun fi lqalbi xubu Muxamed sal l slam, hadduu qalbiga iyaga ka buuxin jacaylka Nebi Moxamed sal l salam, adduunyaduba musiibaa qabsan lahayd, adduunkuna mugdi iyo madow ayuu noqon lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa laba arrimood oo cajiiba. Nimankii Yaman ka yimid ee Ashcariyiinta la dhihi jiray markay Madiine soo gelayeen waxay dhahayeen: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah. Berri waxaan la kulmaynaa walaalo Ilaahay dartii aan ku walaalownay, waxaan la kulmaynaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo intii raacday oo rumaysay ayaannu la kulmaynaa. Ayuha alaxibatu fillaah, weliba ku soo gaadhay saxaabiga qiimaha badan ee la yidhaahdo magaciisa Dilbijaadayn. Dilbijaadayn wuxuu ku barbaaray ama ku tarbiyoobay guriga adeerkii. In aad diinta u necab buu ahaa adeerka. Wiilkan yarkaa wuxuu damcay inuu islaamo. Jacaylka Nebi Moxamed baa qalbigiisa lagu tuuray sala allahu calayhi wasalam. Adeero, waxaan doonayaa inaan islaamo. Adeerkuna wax walba asagaa wiilka siiya, dhar, cunto, labis iyo jiif iyo intaba iyo wax alla wuxuu ku nool yahayba. Odaygii maalinta dambe wuu soo istaagay, laakiin wiilkii la dhihi jiray Dulbijaadayn aw Dilbijaadayn waa uu soo istaagay. Cabdulcuza ayaa magacii saxda la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan maanta soo islaamo. Odaygii waa dhawaaqay, ma yeelaya ayuu yidhi. Laakiin muxuu yidhi intuu kor u dhaaqa? Wuxuu yidhi fasaaxa bilisaanin casiimatihi, intuu go'aan adag qaatay yaa Dilbijaadayn wuxuu yidhi: nadratan min Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam axabu ilaya min addunya wamaa fiiha. Hal mar oo indhahaygu ay ku dhacaan Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa agteeda looga gelgacayl badan yahay buu yidhi adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan.
Ninkii dharkiibuu ka qaatay ilaa uu ka qaawiyey. Hooyadii baa maro adag oo ay haysatay bay siisay. Waddada ayuu soo qaaday. Nebi Moxamed markuu u soo dhow yahaybuu maradii laba u kala jeexay, midna hoos buu ka xidhay, midna kor. Mar alla markuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam buu yidhi: masmuk, magaca? Wuxuu yidhi: Cabdulcuzaa. Bal Cabdullaahi ayaan kuu bixinaynaa, ayuu yidhi. Maalintaa laga bilaabo Dulbijaadayn, ninkii marada adag qabay, labada marade adag qabay ayaa loogu magac daray. Uxibakum fi llahi jala wacalaa. Aan jeclaana nabigeenna sala allahu caleyh wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii ayuha alaxiba, astawdicukum Allah. Intaanu xalaqo kale kaga kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.